Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku falanqeyn doono xaaladihii u dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaraxyadii mataanaha ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed oo la ogaaday in ay ka dambeeyeen dalal loo heystay in ay yihiin saaxiibada Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Muqdishona waxaa la soo geliyey lacagtii ugu badnayd, taasi oo ka timaaday dalka Qatar, halka dalka Qatar uu ku sugan yahay 4tii isbuuc ee u dambeysay taliyaha ugu sarreeya hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya, Mahad Salaad. Magaalada Muqdisho shacabkeedu waxay aad u hadalhayaan waxaa isku soo beegay qaraxyadii mataamaha ee ka dhacay magaalada Muqdisho, imaatinka Mahad Salaad iyo lacagta ay soo gelisay dowladda Qatar magaalada Muqdisho iyo khilaafka saraakiisha ugu sarreysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, warbaahin laga leeyahay dalka Imaaraadka ayaa baahisay in uu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay kooxda Al-Shabaab, iyada oo magaalada Muqdisho ay shalay ka geysteen xasuuq ba'an. Haddaba maxay tahay khilaafka u dhexeeya kooxda Al-Shabaab, iyada oon ognahay in waayadan dambe uu kacdoon kaga socday gudaha dalka Soomaaliya? Maxay tahay hakadka ku yimid kacdoonkii ka cortay gudaha Soomaaliya ee dalka looga xoreynayay kooxda Al-Shabaab, iyada oo horay mas-uuliyiin xilal u soo qabtay ay ka digeen in wajallaafato uga yimaada kacdoonka mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo guddoomiye Cali Jeyte Cismaan Cali looga yeeray magaalada Muqdisho? Haddaba maxay tahay sababta guddoomiye Cali Jeyte looga yeeray magaalada Muqdisho? Warkeena ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca kale, daawadayaal, xaggee ku dambeeyey kalfadhiyadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in dhowaanahan kalfadhiyadii baarlamaanka dib loo dhigay? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiisele ayaan halkan ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybigala ah saaxiibkay Wacane oo aalaaba barnaamijka ila falanqeeya. Waxaana ugu horreyn soo dhowow.
Aad iyo aad ba umahadsantahay.
Haddii aan ku bilowno warkeenna, waxaa soo baxaysa xog sira oo ku saabsan qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoon ognahay in shacab Soomaaliyeed oo birmageydaan waxba galabsanin oo ganacsanaya in halkaasi lagu xasuuqay. Qaraxyadan waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab, balse xog sira oo hadda soo baxday ayaa sheegaysa in ay qayb ka ahaayeen saaxiibo siyaasadeed oo Soomaaliya ay lahayd. Waa kuwee saaxiibadaasi qaybta ka ahaa ee hadda soo baxday?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Elaysow. Xogahan haatan la helaya waxay tibaaxayaan in ururka Al-Shabaab ay fuliyeen, laakiin ujeedka qaraxyadaasi iyo weliba sidoo kaleeto danaha guracan ee wadamada saaxiibada Soomaaliya iska dhigaya ay ka lahaayeen ay gebi ahaanba u suurtageli weyday, say horeyba u sheegeen qaar ka mid a saraakiisha laamaha ammaanka oo iyagu ka warbixinaya khasaarihii ka dhacay isgoyska Soobe oo haatan loo yaqaano 14-ka Oktoobar, oon ogeyn in 2017-dii lagu xasuuqay dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo tiradooda markaasi lagu qiyaasay 700 iyo ka badan. In maanta oo ayadnana ay tahay ama ay shalayto qaraxyadii ka dhacay oo ayadna isla Oktoobar 5 sano kadib ah, in ummad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan gebi ahaanba lagu xasuuqo, in ay ka dambeeyeen wadamo Carbeed oo iyagu markaasi iska dhigaya mar walba inay saaxiibo leeyihiin Soomaaliya, wadamada Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kaleeto Qatar iyo Sacuudiga oo iyagu dana fog ka leh siyaasadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto inay Soomaaliya marnaba ayn dowlad ka dhalanin, ayaa isku dayaya inay gebi ahaanba ay hanaanka nabadeed ee dowladnimo ee ka curta gudaha dalka Soomaaliya ay curyaamiyaan. Elayso, waxaa isbuucyadii ugu dambeysayba soo baxaysay inay jiraan wadamo Carabeed oo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Qatar oo iyagu ku hardamaya siyaasadda wadanka Soomaaliya, midkii u noqon lahaa role model ama markaasi madaxweynaha mar walba amarka siin lahaa. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu eedeynayay inay Qatar jaabka ugu jirto, halka Imaaraadka uu iskaga xidhay taako markaasi aad u adag. Marka waxaa iyadnana dhanka kale soo baxaysay in wadanka Imaaraadka Carabta iyo Masar ciidamo aad u tiro badan ay ka tababaranayeen gudaha wadanka Soomaaliya. 1200 oo askari oo markaasi Soomaali ah ayaa lagu tababaray agaarka xere aan ka fogeyn madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ciidamadani waxaa loogu talagalay special force, waxaana la rabaa in lagula dagaalamo wadanka Etoobiya oo xiisad xoogan ay kala dhexayso dowladda Masar. Si kastaba, waxaa iyadnana markaasi qaraxyadani lacag iyo weliba dhaqaale aad u tiro badan ku bixiyey wadanka Imaaraadka Carabta, sidaan xogaha ku helayno, waxaana looga gol lahaa in hanaanka dowladnimo iyo weliba sidoo kaleeto, iyadoo weliba ay jiraan xogo markaasi ay Qatar maalmihii ugu dambeysay ay bixinaysay dilalkii taliyaasha ciidanka Haramcad iyo weliba sidoo kaleeto dilal markaasi ay mas-uuliyiin sarsare ay u adeejisteen ururka Al-Shabaab. Xogahaasi oo dhan oo markaasi safiirka wadanka Qatar iyo weliba sirdoonkooda ay banaanka keeneen, arrintaasina marka dambe ay sababtay in safiirkii wadanka Qatar u joogo wadanka Soomaaliya in gebi ahaanba la caydhiyo. Marka guud ahaan markaad fiiriso qaraxyadan iyo qaabka ay u adeegsanaysay, tacticada ay dheelayso wadanka Waxay rabtaa gebi ahaanba inay lumiso xidhiir la rabay wadanka Qatar iyo weliba Soomaaliya inay yeeshaan oo sidiisii hore uu kusoo laabto. Arrimahaasi oo jiro ayay khalkhal amni ka abuuriyeen ururka Al-Shabaab. Marnana mayn sameeyeen qaraxyada intan leeg. Dabcan way samayn lahaayeen oo mar walba dhibaatooyin kala duwan ay ka geystaan gudaha wadanka Soomaaliya, laakiin waxay fuliyaan amaro iyo sidoo kaleeto markaasi amaro markaa iyo ficilo ay wadamo kaleeto oo markaasi ajanabi ah ay ka maagan yihiin gudaha wadanka Soomaaliya ay iyagu mas-uul ugu yihiin oo ay fuliyaan. Imaaraadna ma jeclo, laakiin waxay iska dhigaan saaxiibada wadanka Soomaaliya. Macdanteennii iyo waxeenii oo dhan bay aruursanayaan.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa soo baxaysa in dowladda Qatar ay magaalada Muqdisho soo gelisay lacag tiro badan. Maxay tahay lacagtaasi ay soo gelisay? Khilaafaa ka dhashay. Sidoo kale dhawaanahanba Mahad Salaad wuxuu ku sugnaa dalka Qatar. Bal faahfaahin naga sii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad ayaa 4 isbuuc waxa uu ku sugnaa magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Halkaasi waxa uu kulamo la qaadanayay taliyayaasha sirdoonka wadankaasi iyo weliba sidoo kaleeto amiirka. Waxaana arrintani looga gol lahaa sidii gebi ahaanba Qatar saaxaddii siyaasadeed ee ku lahayd wadanka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Arrintaasi waxaa looga gol leeyahay Qatar waxay leedahay sirdoon aad u sarreeya, islamarkaana la shaqayn laleh ururka Al-Shabaab iyo weliba ururada argagixisada. Sidaad horeyba ogeydba, ururkii Taalibaan ee wadanka Afghanistan, saad artay dhibaatada artay ka geysan jiray ee Kaabuul maalin walba qaraxyo waaweyn oo malaayiin qof ay ku dhinteen ay ka dhacayeen, in gebi ahaanba ay ururka Taalibaan iyo weliba dowladdaasi ay heshiis dhex dhigtay, xafiis looga furay wadankaasi. Arrimahaasi ayay wadanka Qatar ay dabcan ku howlanayd. Horena saan ogeynba, wadamo badan oo reer galbeeda ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay usoo jeediyeen in wadanka Qatar marnaba uusan lumin karin, maadaama iyagu ay u leeyihiin galaangal iyo weliba yani xubno firanfircoon oo sirdoona, kuwaasi oo gebi ahaanba ka dhaadhicin kara ururka Al-Shabaab inay wadahadal la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan waxaan ognahay marka taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA markuu halkaasi tegey inuu wadahadal dheer oo la galay kadib in madaxweynaha iyo weliba amiirka wadanka Qatar 4 beri un ka hor ay khadka taleefonka ku wada hadleen. Arrintaasi kadib waxaa imaatay lacag aada u tiro badan oo malaayiin doolar ah, taasi oo lagu xanibay garoonka Aadan Cadde.
Maxay tahay lacagtan imaatay? Maxay satay ujeedkeeda?
Lacagtan midda koobaad waa inay dowladda federaalka Soomaaliya ay lacagtani mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamul goboleedyada iyo weliba dowladda intay ku heshiiyaan ay lacagtani qaybsadaan, islamarkaana gebi ahaanba la joojiyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Bedelkii markaa ururka Al-Shabaab dagaal lala geli lahaana wadahadal direct ah lala furo. Wadahadalkani waxaa garhwadeen ka noqon doona dowladda Qatar, ayada ayaana ka dhaadhicin doonta ururka Al-Shabaab in ay wadahadal ay markaasi la yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin arrintaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar hore iyo weliba mar kastaba oo munaasabad la iskugu imaado waxa uu sheegaa inuusan Shabaab marnaba wadahadal la gelaynin, dagaalkooda iyo waktigoodana uu aada u kooban yahay. Ta kale, Ilaysow, muddo laga joogo 2 isbuuc ka hor ururka Al-Shabaab waxaa soo baxday in laga dilay afhayeenkoodii. Haddana been bay noqotay. Waxaa la sheegay in la dilay Mahad Karate oo ah xubin aada u firfircoon oo ururka dhexdiisa ah, in gebi ahaanba arrintaasi ay been markii dambe kusoo dhammaatay. Dhanka kaleeto waxaa soo baxaysay in Mahad Karate iyo weliba Sheekh Cali Dheere oo aada iskugu dhow ama qabiilaad markii la dhaho isku qabiil ah in ay si toosa uga soo horjeesteen amiirka ugu sarreeya oo asagu la sheegay inuu kasoo jeedo beelaha ee degan gobolada waqooyi, kaasi oo markaasi ku-xigeenkiisii ama ninkii bedeli lahaa asaga ee lagu dilay duqeyn diyaaradaha cirka waddanka Maraykanka ay ka fuliyeen agagaarka degmada Jilib, oo lagu ninkaasi oo loo yaqaano Cabdulaahi Nadiir, waxaana uu ahaa horjooga ku-xigeenka ururka argagixisada Al-Shabaab. Xogahaasi markay soo baxeen waxaa ama ninkaasi markuu dhintayba afhayeenka iyo sidoo kaleeto Mahad Karate waxay isku dayeen in ay cidhiidhsadaan booska amiir ku-xigeenka, laakiin gebi ahaanba ayaga yacni sida ay u dhisan yihiin wilaayaadkooda iyo dowladnimadooda, gebi ahaanba qof koonfur ka soo jeedo xubin ku-xigeen xataa ma soo gaari karo. Waa sida ayaga ruulkooda u dejisan waay. Arrintaasi markay dhacday waxaa soo baxday marka in qaar ka mid a odayaasha beelaha markaasi dega gobolada koonfureed inay isku dayeen inay xidhiidhiyaan ama xidhiidh ay la yeeshaan nimankan garabkan ka go'ay xooga yacni Al-Shabaab ee uu hogaaminaya markaas Mahad Karate iyo afhayeenka ururka Al-Shabaab, in markaas wadahadal ay la furaan dowladda federaalka Soomaaliya, inay isku soo dhoweeyaan dowladda iyo weliba garabkaasi. Garabkan hadduu xaroodo dabcan Al-Shabaab waa ay tirtirmi lahayd, laakiin gebi ahaanba waxaa la sheegay inay shir ku yeesheen degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaasina is afgarad laga gaadhay gebi ahaanba khilaafaadkooda u dhexeeyey. Laakiin Qaraxyadii xalay ta dhacay ee mataanaha ilaa iyo shalay ta dhacay ee khasaaraha artay geysay ee Soobatu waxay sababtay in mar labaad ururka Al-Shabaab ay laba u kala jabaan, sida haatan ay tabinayso warbaahin laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta. Ilaysow, arrintani markaad fiiriso, lacagtan wadanka Qatar ay soo gelisay ku kala jebinayso mas-uuliyiinta ugu sarreeya wadanka iyo wadahadalkan ee yacni kacdoonka ka curta gudaha dalka Soomaaliya ee la rabo gebi ahaanba in saaxadda laga saaro, dib lagu celiyo, laga joojiyo, iyo kala jabka ururka Al-Shabaab, waxaad moodaa inay waxaasi oo dhanba ay ka shaqaynayaan wadamada Carabta oo ayagu kansar siyaasadeed ku noqday siyaasadda waddanka Soomaaliya.
Waa tahay. Waxaa jiray kacdoon ka socday gudaha Soomaaliya oo Al-Shabaab looga xoreynaya deegaanada ay haystaan. Kacdoonkii xaggee ku dambeeyey? Hakad baa ku yimid. Maxay tahay cidda hakisay? Xaggeese ku dambeeyey? Dhinaca kale, gudoomiyaha Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta magaalada Muqdisho isna looga yeeray? Adoo noo soo koobay.
Dabcan san hore kugu sheegayba, kacdoonka ka curta gudaha wadanka Soomaaliya, wadamo badan oo Carbeed oo saaxiibo Soomaaliya iskaga dhigaya ayaan rabin in Soomaaliya ururka Al-Shabaab ay ka dhammaadaan, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo kooban qabsatay inay ururka Al-Shabaab kaga sifayso guud ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin. Kacdoonku wuxuu ka curtay gobolka Hiiraan, waxaana horkacayay Cali Jeyte oo ahaa haliyey u soo baxay dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Waxaan ogeyn inuu deegaano badan uu markaasi qabtay, in xataa uu sheegay inuu lacaga jaabkiisa ka bixinayo 4,000 oo dollar qofkii keeno madaxyada ururka Al-Shabaab iyo weliba xiniyahooda. Laakiin markii dambe arrintaasi shanta maamul goboleed iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo soo gabagaboobay shalayto. Waxaana ay ku soo qaateen go-aankan Cali Jeyte u gaadhay ee lagu xoreynayo ururka Al-Shabaab. Si cad ayayna u diideen inay Cali Jeyte go-aanka u gaadhay ay tahay mid gebi ahaanba khilaafsan dastuurka iyo weliba sidoo kale diinta Islaamka. Dhanka kale waxay sheegeen in Cali Jeyte uu ka fogaaday dhaqanka Soomaalida iyo weliba ixtiraamka meydadka. Waxaan ognahay meydka inuu leeyahay ixtiraam iyo sharaf gooniya, waa sida iyagu markaasi ay lahayn. Laakiin hadalkani wuxuu muuqday mid gebi ahaanba lagu minjaxaabinayo dagaalkii lagula jiro ururka Al-Shabaab. Dowladduna kama go'na ayaad moodaa ama iskuma raacsanaba go-aankan la dagaalanka ee ka dhanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Horey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, ayaa si cad u sheegay in gebi ahaanba dowladdu ay xagaldaacinayso hanaanka ka curtay gudaha waddanka Soomaaliya ee lagu sifaynayo ururka argagixisada. Haddii kocdoonkani dabcan uu socon lahaa maalintii bilowday ilaa iyo xilligan, guud ahaanna waddanka uu ka socon lahaa, dabcan ma jireen urur Al-Shabaab oo magacooda lasoo qaado ama maba dhacdeenba khasaare noocani oo kaleeta. Kii shalay dhacay mid lamida kollaba waddanka kama dhicin.
Hagaag. Ugu dambeyntii waxaan joognaa gunaanadkii barnaamijka. Xaggee ku dambeeyey kalfadhiyadii baarlamaanka, isla xisaabtankii dowladda, sharciyadii waddanka xaggee ku dambeeyey? Waxaan ognahay in muddo dhowr bilood ah aysan jirin baarlamaan isu imaaday oo ka hadlay xaaladda dalka, iyadoo aan ognahay amniga dalka inuu gaaray heerkii ugu hooseysay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ilaa isoo mar labaad. Haddii aad eegto hanaanka dowladeed ee ka jira waddanka Soomaaliya, gebi ahaanba 30% waxaad moodaa inuu hoos u dhacay markii la fiiriyo 5-tii sane ee lasoo dhaafay, walow dowladdii hore lagu eedeynayna gebi ahaanba ay ku mashquulsanayd ciidan dhisitaan iyo abaabul xoogan, kuwaasi oo gebi ahaanba aan ururka lagula dagaalamaynin oo dhibaatooyin kala duwan ama weerar lagu qaadaynin. Baarlamaanku laakiin wuxuu ahaa mid shaqeeyo, mid la xisaabtamo laamaha dowladda, hadday noqoto dhanka laamaha ammaanka, laamaha maaliyadda, yacni isla xisaabtan dhab ah ayay shantii hore ku jireen. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bil iyo ka badan waa uu xidhan yahay gebi ahaanna, ilaa iyo xilligan ma cadda xilliga uu furmi doono. Laakiin guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta warqad soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in 15-ka Nofembar ka hor aysan furmaynin wax kala fadhiya oo baarlamaanku u yeelanayo. Taasina waxay ku tusaysaa inay dowladdii ay kala shaxaa tagtay oo mas-uulkii, waxaan ognahay gudoomiyaha golaha shacabka waa maqan yahay, gudoomiyaha golaha aqalka sare waa maqan yahay, ra-iisul wasaaraha hadda dhow buu soo laabtay, madaxweynaha sidoo kale dhowaan buu soo laabtay, mas-uuliyiintii dhanaa xataa wasiirkii maaliyadda waa maqan yahay, asaga laftarkiisa waa qaraab tegay. Yacni dowladdani waxaad moodaa inay tahay dowlad qaraab, laakiin aynan ahayn mid qaranka iyo sidoo kale dadka u diirnaxayso oo wax u qabanayso. Ta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddaan ku laabto dhanka kacdoonka iyo sidoo kale dhibaatada ka jirta waddanka Soomaaliya, mar walba oo uu hadlo, munaasabad ka hadlo, waxa uu sheegaa inuu dagaal ku qaadi doono ururka Al-Shabaab, inuu waxaynayo yacni dagaal galay. Laakiin gebi ahaanba ma jirto wax socdo oo muuqdo hanaan yacni ka dhana ururka Al-Shabaab, gebi ahaan ma jirto. Yacni shacabkii iyo waxaa la isku dirayaa ururkii Al-Shabaab ee wada noolaa Dhowr iyo tobanka sano.
Dowladda daacad kama aha.
Dowladdii waxaad moodaa inay daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, kala fadhiga ee baarlamaanka, isla xisaabtankii dowladnimo, nidaamkii dhannaa ee dowladnimo dhammaanba waxaa ogolay collapse. Kolley waxay ku dambeyn doontana Allahu aclam.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarkaha aynu ku falanqeynaynay xaaladihii u dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo gaar ah oo aan uga hadlayno hadba xaaladda markaasi taagan, iyada oo aan dhinacna aanan u xaglinaynin, aanan markaana aan sida ay tahay barnaamijka aan idinku soo gudbin doono. Fadlan waxaa idinka codsanaynaa, haddii ay tahay markay kugu horreysay aad halkan soo booqato, in aad nagu soo biirtid, islamarkaana aad ka mid noqotid saaxiibada wanaagsan ee inagu xiran dhinaca YouTube-ka iyo sidoo kale Facebookaba. Barnaamijkan kiisi xiga inta aan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.